Dhowaada. Kiiska gabadhan waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore. Berri ayaa dhagax lagu dilayaa, waxaana lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Kiiskani waa sax oo kiisaskii hore wuxuu la wadaagaa kufsi baa dhacay.
Cid ii dirsatay ma laha. Si lamida sidaas ayaan kaaga codsanayaa si gabadhan walaasheen ah ee muuqaalada laga duubay iyadoo kufsi loo geysanayo ay cadaalad u hesho. Fadlan si wada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official, barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Soo dhowaada. Saddex dhalinyaro ah ayaa waxa ay kufsi u geysteen gabar Soomaaliyeed. Weliba kufsiga looguma ekaysiininna, waxa ay ka dubeen muuqaal ayagoo faraha saas ka siinaya. Waa wax laga xumaado oo qof walba oo damiir leh uu ka danqanayo. Muuqaaladii laga dubay gabadhaasna waxaa lagu baafiyey baraha bulshada oo dhan. Barnaamijkaas ayaan ka hadlaynaa. Wiilashii ma baxsadeen mase waa la qabtay? Balse intaanan barnaamijka u gudagelin, si xushmad la kaaga codsana inaad subscribe noo saarto. Haddaad hore noola joogtayn, waxaan kuleeyahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Videoga like dhag iyo dhag ku siiya. Meesha aadna gaarsiiseen waa meel aad u fiican, maasha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa cid walba oo muuqaalkan like saarto. Soo dhowaada. Sidaan barnaamijka hordhiciisa idinkugu sheegayba, gabar Soomaaliyeed ayaa wiil ballamiyey. Waxa uu ku ballamiyey meel, kadibna wiilkii waxa uu ballansaday laba wiiloo kale. Meeshaasna waxaa ka dhacday foolxumadii adduunka. Kufsi ayaa loo geystay gabadhii. Kufsiga looguma ekaysiinin, weliba qaalna waa laga duubay gabadhii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga argagaxo oo aad u foolxumo badan. Muuqaaladaasna baraha bulshadoo dhan ayaa lagu baafiyey. Gabadhaas wiilashii kufsaday waxaa isoo gaartay laba ka mid ah in la qabtay, midna la raadinayo. Muuqaaladooda iyo sawiradooda ayaan idinla wadaagayaa. Xaqiiqatan waxaan maqlay oo la ii sheegay gabadha in ay raalli ka ahayd markii hore imaatinka meesha ay timi, balse uma imaanin saddexda wiile. Mid ka mida wiilasha ayaa ballamiyey, ballantii ayay ku timid, balse wiilkii ballanta gabadha la lahaa ayaa laba wiiloo kale soo kaxaystay. Mid ka mid ah jilbihiisa ayay saa ugu jiiftaa oo garbaduub ayuu u hayaa, midna wuu kufsanayaa oo waa u galmoonayaa, midna wuxuu haystaa kaamiradii oo wuu duubayaa. Wiilasha wejiyadooda way muuqdaan oo waa loo jeedaa. Kufsina waan maqli jirnay, balse waxaa hadda soo ifbaxda oo Soomaalida ilbaxnimoba ay mooday in gabar la kufsado, kadibna muuqaal laga duubo, farahana saas laga siiyo. Marka ay ka duubayaan muuqaalka, gacmahooda saas ayay leeyihiin. Meel laga keenay farahaas anugu ma garanayo. Meesha gabadhaas lagu kufsaday waa magaalo la yidhaahda Baar Dheer. Muuqaalkan aan wada daawana bal.
Soo dhowaada. Kiiska gabadhan waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore. Berri ayaa dhagax lagu dilayaa, waxaana lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Kiiskani waa sax oo kiisaskii hore wuxuu la wadaagaa kufsi baa dhacay, muuqaal baa laga duubay, laakiin wuxuu uga bedelan yahay kiiskan wuxuu gacanta u galay markii ugu horreysay ururka Al-Shabaab oo iyagu gacanta ku dhigay gabadha kufsiga iyo dhibka loo geystay iyo mid ka mida raggii dhibka geystay. Laba ka mida raggaasina waa ay baxsadeen oo ilaa hadda waa la baadi goobayaa. Waxaan rabaa inaan xogtan inii faahfaahiyo weliba si faahfaahsan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan loof saadhaan, siina sheergaraysaan si uu meel fog u gaaro. Soo dhowaada. Sida la ii sheegay, ururka Al-Shabaab oo kiiskan gacanta ku dhigay baaritaan ayay sameeyeen. Waxay sheegeen inay ogaadeen in gabadhu ay raalli ka ahayd in loo galmoodo, balse aysan raalli ka ahayn in muuqaal laga duubo. Shareecadu waxay ka qabto in qof uu jameec xaaraana uu sameeyo ayaa loo baaray, waxaana u soo baxday in dhagax lagu dilo. Aabbaheed baa loo tegey, aabbaheedna waa uu ogolaaday oo waa uu saxiixay in gabadha dhagax lagu dilo. Sidoo kale mid ka mida raggii dhibka geystay ee kufsiga geystay asagana waa la hayaa oo gacanta Al-Shabaab ayuu ku jiraa. Waana ninka yarka ah ee gabadha u galmoonayo macawista qaba. Sidoo kale waxaa baxsaday ninka funaanadda cad qaba ee gabadha Garabka haya ee u haya ninka waa uu baxsaday, iyo ninka kaamirada haya ee sidaan gacmaha dhahayo, sidaan dhahayo, labadaas waa ay baxsadeen. Waxaana la sheegayaa inay baxsadkoodii ku galeen Muqdisho. Mar waxaa lagu sheegayaa Buurdhuubo. Dowladdu waa baadi goobaysaa iyo maamulka Baardheere, ururka Al-Shabaab waa baadi goobayaan. Waxaa xiran waalidiintiis ayaa xiran, labadooda waalid ayaa xiran. Marka waxaan ka codsanayaa inaad u soo ducaysaan gabadhan, maadaama kiiskani uu ka duwan yahay kiisaskii hore, inaad u soo ducaysaan. Berri baa la tooganayaa, magaalada Bu'aale la yidhaahdaa lagu tooganayaa. Toogasho maahane, rajmin baa la yidhahdaa, rajmin, dhagax baa lagu dilayaa. Marka waxaan ka codsanayaa, dad badan baa lahaa gabadhu waa reegado oo waa Mareexaan. Gabadhan waa qabiilka la yidhaahdo Raxanweyn, wiilashuna waa qabiilka la yidhahdo Raxanweyn. Waa dad ehel ah oo isku reer ah. Kiiska meesha uu ka dhacay unbaa Baardheere ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan love saadhaan, siina share garaysaan si uu meel fog u gaaro, si nimankaasi loo soo qabto. Share gareeya.
Cid ii dirsatay ma laha. Si lamida sidaas ayaan kaaga codsanayaa si gabadhan walaasheen ah ee muuqaalada laga duubay iyadoo kufsi loo geysanayo ay cadaalad u hesho. Fadlan si wada jira aan u gudbino fariintan, si dadka aan xogtooda idiin keenay iyo kuwa kale ee qarsan ee dhuumanaya loo soo qabto. Sababtoo ah anigii adigu haddaan iska kaashanno oo gabadhan walaasheen ah aan codkeenna ugu hiilino, waxaan badbaadinaynaa sharafteeda inaan sidaan loo sii ahaanaysan oo wax laga qabto, iyo in kooxahan manaxayaasha ah ee gabadha sidaan yeelay aysan gabar kale sidaa u galin.
Muuqaalkaygana maanta intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkiin Maslax Cabdille Soomaali waa mide ha noolaato.
Soo dhowaada. Kiiska gabadhan waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore. Berri ayaa dhagax lagu dilayaa, waxaana lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Kiiskani waa sax oo kiisaskii hore wuxuu la wadaagaa kufsi baa dhacay, muuqaal baa laga duubay, laakiin wuxuu uga bedelan yahay kiiskan wuxuu gacanta u galay markii ugu horreysay ururka Al-Shabaab oo iyagu gacanta ku dhigay gabadha kufsiga iyo dhibka loo geystay iyo mid ka mida raggii dhibka geystay. Laba ka mida raggaasina waa ay baxsadeen oo ilaa hadda waa la baadi goobayaa. Waxaan rabaa inaan xogtan inii faahfaahiyo weliba si faahfaahsan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan love saadhaan, siina share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Soo dhowaada. Sida la ii sheegay, ururka Al-Shabaab oo kiiskan gacanta ku dhigay baaritaan ayay sameeyeen. Waxay sheegeen inay ogaadeen in gabadhu ay raalli ka ahayd in loo galmoodo, balse aysan raalli ka ahayn in muuqaal laga duubo. Shareecadu waxay ka qabto in qof uu jameec xaaraana uu sameeyo ayaa loo baaray, waxaana u soo baxday in dhagax lagu dilo aabbaheed.